Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Inta badan caawa barnaamijkeena waxaa kaga bagan doontaan Bollywoodka iyo sidoo kale koonfurintii qodobada waqti xadirkan taagan oo kusoo qaadan doonaa. Hadday tahay markii kugu horey soo booqanaysa channelkeena, subscribe noo saaraan, ilowin inaa muuqaalka laga noo saarto. Warkii ugu weyn ayaa saaxiibada qiimaha badan idin haynaa filimkii weynaa Bhaijaan, marka hore la oran jiray Kabhi Eid Kabhi Diwali, markaana waxaa special ku yeelan doona muuqaal marti ninka lagu magacaabo Ram Charan. Sida sawirka kaga nigada muuqda, saaxiibada qiimaha badan, Ram Charan maanta wuxuu soo booqday setka duubista ee ka socota filimka Bhaijaan dhankaasi Hyderabad ay ku sugeen Salman Khan iyo tiimkiisa. Sidaa daraaddeed waxaa shaaca laga qaaday Ram Charan filimka inuu ku yeelan doono special role. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, asaga Salman Khan hees kala kacsanay filimkan dooga doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Bhaijaan waxaa hogaamiyey ka Salman Khan, waxaana actress koodka gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde. Sidoo kale Venkateshna filimkan door ayuu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed Ram Charan markaan, saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan ayuu kala soo muuqan doonaa filimkan, sida hadda shaaca laga qaaday. Ogaada, filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa directorka ninka lagu magacaabo Farhad Samji. Sidoo kale waxaa hogaamiyey producerka Salman Khan. Sidoo kale waxaa la qorsheynaya filimkan 30-ka December ee sanadkan kuda jirna madkiis 2022 in la daawo. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, taageerayaasha Salman Khan markaana war farxad leh ayaa uu soo yeeray, maadaama megastarka, maadaama saaxiibada qiimaha badan, Ram Charan oo filimkan door ku yeelan doono, sida hadda shaaca laga qaaday. Isla ciwaanada kale, saaxiibada, barnaamijkan kusoo qaadanana waxaa kamid ah filimkii burbur ee lagu magacaabo Dhaakad. Filimkan waqtiga OTT lagu soo fasixi doono ayaa shaaca laga qaaday. Filimkan sidaan ka warqabno waxaa hogaamiyinka gabadh lagu magacaabo Kangana Ranaut. Sidoo kale filimkan wuxuu waa action iyo thriller. Saaxiibada qiimaha badan, hadda official filimkan Dhaakad waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda loo yaqaana ZEE5. Taariikhda markay ku asaasanta 1-da July ayaa laga daawan doonaa bisha dambe ee kaabi naga soo haysa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan tiimkiis kale khasaare lixaad laga kala kulmay, maadaama in ka badan 80 crore miisaanad gaaris oo xambaarsan cumraantiisa xitaa waxaa dhameen 10 crore ay soo xaray. Sidaa daraaddeed filimkan khasaare ayaa laga kulmay. Sidaa daraaddeed haddaba official ZEE5 ayaa gacanta ku dhigtay, 1-da July kaabi nagu soo haysa ayaa laga daawan doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Ciwaanada kale barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, official filimkii weynaa Don waxaa laga sameyn doonaa qeyb saddexaad ayaa laga sameyn doonaa, sida hadda oo shaaca ka qaada directorka filimka ninka lagu magacaabo Farhan Akhtar. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Don waa taxane laba qeyb ayaa hore lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa lagu bartay SRK ayaa ku xarakay. Sidaa daraaddeed hadda official Farhan Akhtar wuxuu xaqiijiyey filimkan Don 3 in laga shaqageli doono. Sidoo kale sheekada ama qorista filimkan inay hadda socoto, sheekadiisa uu diyaarinay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan qeybtiisa labaad waxaa hogaamiyaalka ahayeen SRK. Sidoo kalena waxaa ku weheliyaan gabdhaha kalaha Priyanka Chopra iyo Kareena Kapoor Khan, xitaa Lara Dutta ay ku jirto. Sidoo kale Om Puri geeriyooda filimkan door ay ku lahay. Sida daraaddeed hadda official sheekada ama qorista filimkan Don 3 hadda way socotaa, sida hadda uu shaaca ka qaada Farhan Akhtar. Saaxiibada qiimaha badan, Farhan Akhtar hadda wuxuu ku mashquulsan sidoo kale oo agaasimaya filimka ay gabdhaha iskugu imaadeen, waana filimka lagu magacaabo Jee Le Zaraa. Filimkan waxaa hogaamiyaalka ah Priyanka Chopra, Alia Bhatt iyo Katrina Kaif. Filimkan shaqadiisa markuu dhammaystiro ayuu ka howlgeli doonaa duubista filimkan Don 3 ay bilaaban doontaa, laakiin hadda qabarka jir wuxuu yahay Don 3 sheekadiisa qoristeedana way socotaa. Sidaa daraaddeed warkaana waxaa soo dhaweeyay taageerayaasha SRK, maadaama SRK sanadka dambe uu soo rogaal celin doono saddex filim oo gacanta ku haysa. Haddana Don 3 ayaa, saaxiibada qiimaha badan, sheekadiisa ee qorista socotaa. Sidoo kale maalmaha soo socdana jalaagan jalaayaashka la sameyn doona ayaa shaaca laga qaadi doonaa. Shaqada filimkana waqtiga bilaaban doonta ayaa la xaqiijin doonaa. Sidaan ka warqabna, saaxiibada qiimaha badan, Thalaivi waxa uu hadda duubis ku wadaa filimkiisa Thalaivi 66. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Thalaivi Vijay, saaxiibada qiimaha badan, taageerayaashiisa markaana qabar wanaagsan ay usoo yeerin. Sida hadda shaaca laga qaada, saaxiibada qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Vijay wuxuu la shaqeyn doonaa directorka lagu magacaabo Lokesh. Sidoo kale waxay iska kaashan doonaan filimka weli magac loo bixin laakiin loogu yeero Thalaivi 67. Qabarka jir wuxuu yahay, saaxiibada qiimaha badan, Vijay filimkan wuxuu ku matali doonaa wax loo yaqaana gangster ayuu ku matali doonaa. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday filimkan Thalaivi 67 shaqadiisa waxay bilaaban doontaa December ee sanadkan 2022, dabayaaqada sanadkan ay bilaaban doontaa, sida hadda la xaqiijin. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa tirsho kuwadka gabar lagu magacaabo Samantha. Sidoo kale Lokesh iyo sidoo kale Vijayna ma ahan markii ugu horeysa la shaqeynaya, maadaama saaxiibada qiimaha badan sanadkii 2021-da iskala shaqeeyeen filimkii blockbusterka noqda lagu magacaabo Master. Haddana, saaxiibada qiimaha badan, filimkan weli magac loo bixin laakiin lagu yeeray Thalaivi 67 iskala shaqeyn doonaan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa filimkan laadar awood badanna in lagu soo dari doono. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sida hadda shaaca laga qaada filimkan December ama sanadkan dhamadkiisa ayay bilaaban doontaa shaqadiisa, sida hadda la xaqiijiyay. Sidoo kale Vijayna filimkan gangster ayuu ku matali doonaa. Sidoo kale waxaa maalgelinaysa shirkadda lagu magacaabo Seven Screen Studio ayaa maalgelinaysa, waxaana atirisho kuwaadka Samantha.
Ciwaanada kale, saaxiibada, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid ah filimka lagu magaca Raksha Bandhan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan tiimka iskale waxay heshiis la gaareen shirkadda loo yaqaano ZEE5. Sidaan ka warqabna, filimkan Raksha Bandhan waxaa la daawan doona 11-ka Agosto ee sanadkan 2022. Qabarka jira wuxuu yahay filimkan 4 week ama 4 toddobaad markuu tiyaatarada saarnaa, saaxiibada qiimaha badan, oo laga soo dejin doono, waxaa gacanta laga saari doonaa shirkadda loo yaqaano ZEE5, sida hadda shaaca laga qaaday, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Raksha Bandhan 4 toddobaad markuu tiyaatarada saarnaada ama muddo bil markuu tiyaatarada saarnaada waa laga soo dejin doonaa, barta OTT-ga ayaa loo soo wicin doonaa, sida hadda tiimka iskale ay shaaca ka qaadan. Sidoo kale filimkan waxaa la rajayn doonaa 21-ka bishaana in goosgoos laga soo bandhigo. Ogaada, filimkan waxaa hogaamiye ka Akshay Kumar, sidoo kale waxaa atrisho ku adkaa gabar lagu magacaabo Bhumi Pednekar. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan ZEE5 ayaa gacanta ku dhigta, 4 toddobaad markuu tiyaatarada saarnaada ayadaa lagu soo wareejin doonaa, 21-ka bishaana goosgoos cajaa'ibkiisu tahay ayaa laga soo bandhigi doonaa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, tiimka iskale filimka lagu magacaabo Shamshera ayagana, saaxiibada qiimaha badan, wadada Akshay ay maray, sida hadda shaac laga qaaday. Filimkan Shamshera, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiyey ka Ranbir Kapoor, sidoo kale waxay ku xifaaltami doonaan ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan asna 4 week ama 4 toddobaad markuu tiyaataro saarnaada waa laga soo dejin doonaa, waxaa loo weecin doonaa barta loo yaqaan OTT, waxaana laga daawan doonaa Amazon Prime Video. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Shamshera waxaa maalgelinaysa shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Yash Raj Film. Sidoo kale 2da bisha dambe July ayaa la daawan doonaa, markuu 4 week tiyaatarada u saarnaadana waa laga soo dejin doonaa, sidoo kale Amazon Prime Video ayaa laga daawan doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Markaana, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale filimta la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka shactara jahwareerka iskugu jiraan, filimka lagu magacaabo Hum Shakal. Filimkan waxaa la daawaday 20-ka Juun 2014-kii. Hogaamiyaasha filimkan waa Saif Ali Khan, Riteish, sidoo kale waxaa ku jirta Tamannaah Bhatia, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Sajid Khan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 2800 oo shaleema ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash galay filimka miisaanad gaarayso 64 crore. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 52 crore bar ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed natiijana filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldareystay. Markaan fiirna filimkan waxaa tigid goosto oo shaleemada ka daawa, sida hadda diiwaan gashan, dad gaaraya 5,993,000 oo qof ayaa tigid goosto shaleemada ka daawatay. Markaan fiirna lacagta gaaraysa 52 crore bar, haddii sicirka maanta lagu jaangooyana, almost, saaxiibada, waxay dhigantaa lacag gaarayso 80 crore. Sidaa daraaddeed filimka lagu magacaabo Hum Shakal natiijahan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldareystay, inkastoo filimkan Soomaalida xaggooda aad ay ugu jeceliin. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan shactari iyo sidoo kale jahwareerna oo iskugu jiray. Waad ku mahadsantahin, saaxiibada qiimaha badan, daawasho aad daawateen muuqaalka. Halkaas inoo dhan barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindi. Hadday tahay markii kugu hore soo boqona channelkeena, subscribe noo saar, sidoo kale low inaa muuqaalka like noo saarto, aragtida comment nooga reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, muuqaalka share saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Sidoo kale saaxiibada waxaa idinka codsanaya muuqaalkan like laagta waxay nagu dhiirigelinaysaa muuqaalka inuu faafo oo dad badan gaar. Sidaa daraaddeed YouTube kusoo muuqaalkan dad badan u gaarsiiyey. Saaxiibada qiimaha badan, muuqaalka like hala saaro. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.